Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu duroona waxaa ka mid a dagaal xoogan oo ka socda gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland ay isku dayeen inay gudaha usoo galaan magaaladaasi, ayna dagaal xoogan kala hortageen ciidamada ACC ee maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Duleedka magaalada Laasacaanood ayay maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaayeen ciidamada Somaliland oo maalmo kahor si xooga looga saaray magaalada Laasacaanood kadib rabshado xoogan oo ka socday magaaladaasi iyo weliba tacadiyooyin ciidamada Somaliland ay ka geysteen magaalada Laasacaanood. Ciidamada Puntland ayaa la xaqiijiyey inay qayb ka yihiin dagaalka ka socdo magaalada Laasacaanood ee lagula jiro ciidamada Somaliland ee doonahaya inay si xooga kusoo galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maamul goboleedyada dalka Soomaaliya oo xidhiirka u jaray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay dowladda Puntland ama maamulka Puntland walaac xoogan laga muujinayay, islamarkaana Puntland ay sheegtay inay u dhaqmi doonto sidii dowlad madax bannaan, islamarkaana aysan wax awaamira ka qaadanaynin xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Balse afartii maamul goboleed ee kaleeto ayaa iyagana war-xaafadeed ay si wada jira usoo wada saareen ku sheegay in gebi ahaanba ay xidhiirka u jareen xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna beesha caalamka ay u gudbiyeen in gebi ahaanba mashaariicda iyo weliba horumarinta gobolada lacagaha loogu talagalay aan loo soo marinin dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kaleeto, wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada maaliyadda ee maamul goboleedyada ayaa shir maanta uga furmay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa looga hadlayay shirkaasi? Warkeenna ayaan ku faahfaahin doonaa. Dagaal xoogan oo sababay dhimasho iyo dhaawac oo galabta ururka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ku dhexmaray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan ee maamulka Hirshabeelle, iyo guulo la yaab leh oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay halkaasi ka gaadheen. Dhinaca kale, taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa soo bandhigay 61 dagaalyahan oo ka tirsan ururka Al-Shabaab oo saacadihii lasoo dhaafay ay ku dileen howlgallo ka dhacay gobolada Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo weliba gobolka Hiiraan. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsanaya daawadayaal warkeena kaga bogan doontaan hadduu eebeydmo. Waxaana stuudiga kula sugan saaxiibkay Wacane oo isha ku haya xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhawow. Ugu horeyn, haddii aynu ku bilowno magaalada Laasacaano, dagaal xogan ayaa caawa ka socda, kaasi oo u dhexeeya ciidamada jabhadda ACC iyo ciidamada Somaliland oo doonayay inay si xooga kusoo galaan magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, oo maalmihii ugu dambeeyey run ahaantii martigelinaysay dhacdooyin aad u walaac badan. Balado noo soo koobaya, xaaladdu siday ku bilaabatay, xaalka magaalada Laasacaanoodna waa sidee hadda?
Santago, aad iyo aad ba umahadsan tahay. Xaalka magaalada Laascanood lama qiyaasi karo. Dagaal xoogan oo bilowday maqriboodkii ayaa ilaa iyo haatan waxa uu ka socdaa magaalada Laascanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeysayba isku aruursanayay duleedka magaalada Laascanood iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid a ciidamada ACC ee xoreynta deegaanada ACC ayaa iyaguna haatan waxa uu ka socdaa gudaha magaalada Laascanood iyo gaar ahaanba agaarkeeda, iyadoo weliba dadka deegaanka iyo weliba ciidamada ACC ay maalmihii ugu dambeysay dhufaysiyo ay kaga jireen wadooyinka soo gala magaalada Laascanood iyo guud ahaanba ee markaasi wadooyinka ka baxa. Si kastaba, xaaladda magaalada Laascanood ma aha mid la qiyaasi karo, iyadoo weliba ay jirto ciidamo la sheegay inay ka socdaan dhanka maamulka Puntland inay iyaguna haatan kaabiga u saaran yihiin gelitaanka magaalada Laascanood, walow wararka qaar ay sheegayaan in ciidamadu ay si toosa haatan uga qayb qaadanayaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood. Si kastaba, xaaladda magaalada waa mid markaasi jaha wareersan, iyadoo weliba dadka deegaanka afartii beri oo ugu dambeysayba ay ahaayeen kuwo ka qaxaya magaalada, sidoo kaleetana aadaya deegaanada ku xeeran magaalada Laascanood. Si kastaba, baaqyadii kala duwanaa ay dirayeen dowladda federaalk Soomaaliya, maamulka Puntland iyo dhammaanba beesha caalamka, waxaad moodaa in maamulka Somaliland gebi ahaanba ay dhagaha ka furaysteen, haatanna ay dagaal ku qaadeen dadka markaasi u dagaalamaya xornimadooda iyo weliba sidoo kaleeto in gebi ahaanba aysan dooneynin cuburinta iyo weliba tacdiyada loo geysanaya haldoorkooda iyo weliba sidoo kaleeto dadka deegaanka, oon ognahay in ciidamada maamulka Somaliland ay xasuuq ba-aan ku hayeen gobolada ACC dadka kasoo jeeda, gaar ahaan beesha Dhulbahante.
Waxaad sheegtay dagaalka inay ciidamada jabhadda SC ee dib u xoreynta deegaanadaasi ay dagaal ay kula jiraan ciidamada Somaliland. Dhinaca kale, waxaad sheegtay inay ciidamada Puntland ay galeen oo magaalada ay qayb ka yihiin dagaalka halkaasi ka socda. Bal adoo noo soo koobaya, gacan ku haynta magaalada hadda yaa gacanta ku haya?
Saan ognahayba, Santagow.
Dagaalka ka socdo magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC waa mid u dhexeeya laba jabhadood. Lama dhihi karo ciidamada dowladda, lama dhihi karo maamulka Somaliland. Ayaga laftirkooda qaabkay u dhaqmayaan waa qaab jabhadeed, waxaana la dagaalamaya ciidamada ACC ee xoreynta deegaanada ACC, jabhadda SNM ee markaasi uu hogaaminayo Muuse Biixi Cabdi. Si kastaba dagaalku haatan waa mid socdo, lamana saadaalin kara cidda markaasi gacanta ku hayso magaalada Laascaanood, walow ay dadka deegaanku haatan sheegayaan inay ku gacan sareeyaan dagaalkii caawa ka bilowday magaalada Laascaanood. Si kastaba xaaladda haatan waa mid markaasi dagaal, lamana saadaalin karo cidda markaasi gacan ku haynta magaaladani ay u dambeyn doonto.
Si kastaba ha noqotee daawadayaal, maalmihii ugu dambeeyeyba magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool waxa ay martigelinaysay tacadiyooyin kala duwan, dagaalo joogta iyo weliba hanjabaado ka imaanaya madaxda ugu sarreysa maamulka Somaliland, iyadoo saraakiil ka amar qaata madaxweyne Muuse Biixi ay hanjabaado kala duwan usoo dirayaan dadka shacabka een gebi ahaanba doonaynin in maamulka Somaliland ay ka arrimiyaan goboladooda iyo deegaanada ay degan yihiin. Dhinaca kaleeto jabhadda ayaa iyadana si talantaaliya waxaa ugu biiraya dadka shacabka oo iyagu markaasi doonahaya in ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro ciidamada Somaliland ee ku sugan gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn. Odayaasha dhaqanka, waxgaradka, aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta kasoo jeeda saddexda gobol een horey kusoo sheegnay ayaa shalayto bayaan si wada jir ay usoo saareen. Waxa ay sheegeen in gebi ahaanba goboladani aysan sii hoos joogaynin maamulka beesha Isaaq, waasay hadalka u dhigeen, waxayna baaq u direen shacabka oo ay ugu baaqeen in ay iska celiyaan ciidamada beesha Isaaq ee kusoo duulay deegaanadooda. Dhanka kale maamulka Puntland ayaa ciidamo usoo diray, taasi oo ay doonayaan inay kaga jawaabaan xasuuqii iyo tacadiyooyinkii ciidamada Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ka geysanayeen magaalada Laasacaanood, dadkii tirada badnaa ee ay sida bareerka ugu toogteen bartamaha magaalada Laasacaanood, iyadoo weliba dhaawacyaduna ay aad u tiro badan yihiin, welina isbitaalada ay yaalaan. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo si diiran saaka uga jawaabay xaaladihii halkaasi ka socday ayaa sheegay in ciidamadooda iyo Puntlandba ay diyaar u tahay in ay difaacaan qadiyadda gobolada Sool, Sanaag iyo weliba Cayn oo ciidamada Somaliland iyo maamulkaasi uu ka arriminayay in ka badan 15 sano. Waxa uuna sheegay in goboladaasi inta Puntland ay ka maqan tahay aysan jiif iyo hargaltoona aysan u joogin, ka Puntland ahaana ay diyaar u yihiin in gacantooda dib ay ugu soo celiyaan. Dhanka kale maamul goboleedyada ayaa si wada jira xidhiirka ugu jiray dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo beesha caalamkana u diray baaq culus oo markaasi ku aadan xidhiirka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk, oo ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ka qaadanaynin wax awaamira dowladda federaalk ee Soomaaliya ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kaleeto waxaa goordhow shir uu soo gabagaboobay wasiirka maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wasiirada maamul goboleedyada oo shir ku lahaa magaalada Muqdisho. Waxaana mar labaad su-aal ka weydiiyey saaxiibkay Wacane bal xaaladda magaalada Muqdisho iyo ujeedka madaxda maamul goboleedyada iyo xidhiirka ay u jireen dowladda federaalka iyo xaalka sida uu yahay. Waxaana soo dhow mar labaad.
Santagow ee madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa si wada jira waxay usoo saareen bayaan ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo gebi ahaanba xidhiidhka ugu jarayaan madaxda dalka ugu sarreysay guud ahaanba in ayba Soomaaliya xidhiidhkaba u jareenba, sida madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo guud ahaanba xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayagoo arrintaasina ku saleeyey in beesha caalamka dhaqaalaha iyo weliba sidoo kale miisaaniyadda markaasi dowladda federaalk Soomaaliya ay u soo mariso, hadday noqoto mashaariicaha ee kala duwan ee laga fuliyo maamul goboleedyada dalka iyo sidoo kaleeto dhaqaalaha guudba in aan loo soo marin karin dowladda federaalk Soomaaliya. Arrintan ayay ku saleeyeen in dowladdu ay la degtay musuq maasuq iyo weliba sidoo kaleeto ninjeclaysi, iyadoo weliba aan ogeyn xilal la magacaabay tan iyo intii labadii bilood ugu dambeysayba oo ahaa xilal sarsare. Waxaan ognahay in wadanka Soomaaliya uu ku salaysan yahay nidaamka 4.5-ka in gebi ahaanba hal beel loo xagliyo. Taasi darteed madaxda oo si wada jira bayaankan usoo saaray waxay sheegeen in hay-addii tayadhowrka iyo sidoo kaleeto nidaamkii dhan ee dowladeedba uu u gacan galay shakhsiyaad aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya.
Wacanow, halkaa su-aal haddaan ka weydiiyo shirkii wadatashiga qaran ee madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaan ogeyn in afar maamul goboleed iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay si wada jir ah bayaan usoo saareen oo ay ku heshiiyeen qodobadii halkaasi ka soo baxay. Puntland oo keliya ayaan ogeyn in ay ku dhacsanayd xoogaana ay ka biyadiidsanayd qodobadii lagu heshiiyey ee magaalada Muqdisho ay ku heshiiyeen madaxda wadatashiga qaran. Bal khilaafkan cusub ee madaxdan afarta maamul goboleed ee xilligaasi heshiiska la gashay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxay tahay sababta ay xidhiirka ugu jareen bal Puntland marka laga reebo?
Horta Puntland gooni nooga dhig, saaka subaxnimadii hore ayay iyadu ku dhawaaqday inayba xidhiirka u jartay dowladda federaalk Soomaaliya, wax calaqaada iyo wax awaamira oo dowladda federaalka kasoo baxayna inaysan gebi ahaanba qaadan doonin. Waxayna sheegtay inay tahay dowlad madax bannaan.
Oo ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kaleeto. Puntland ayadu gooni ayay u istaagtay, laakiin afartan maamul goboleed ayaa iyagu baaq ay soo direen oo markaasi warqad ay u direen beesha caalamka ayaa waxaa ku qornaa inaysan gebi ahaanba wax dhaqaala aan la wadaagaynin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan haddii arrintaasi laga heshiiyo, waxaad moodaa inay afartan maamul goboleed ay rajo ku jirto soo laabasha, laakiin maamulka Puntland asagu waxa uu ka sii fog yahay Somaliland, ayagoo weliba sheegay maadaama iyagu ay ahaayeen hooyadii federaalka, sidoo kalena ahayd midnimada iyo sidoo kaleeto maamulka kalita ee isku keenay shantan maamul goboleed dhalay ama afartan kaleeto dhalay, in ay iyagu gebi ahaanba ka baxeen Soomaaliya oo ay ka madax bannaan yihiin, inta uu madaxweyne ka yahay Xasan Sheekh Maxamuudna aysan waxba ku darsan doonin waddanka Soomaaliya. Intago arrintan ayaa timid kadib shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho. Ajandihii lagu heshiiyey oo ahaa in ka badan ilaa iyo lix qodob ayaa gebi ahaanba laba ka mida waxay diideen maamulka Puntland, waxayna ku sheegeen in madaxweynaha uu awood uunsan lahayn uu isa siinayo, taasina aan loo baahnayn xilligan in waddanka oo dastuurka uu ku dhaqmayo uu yahay mid ku meel gaadha, in awood intaa dhan la siiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ay tahay arrin mamnuuca. Si kastaba, Siciid Cabdulaahi Deni oo maanta goor dhoweed hadlayna waxa uu sheegay in madaxweynaha iyo qaabka uu ka damacsan yahay Soomaaliya ay tahay mid gebi ahaanba aan isku keeni karin maamul goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, waana arrinta keentay in Puntland gebi ahaanba ay xidhiidhka u jirto dowladda federaalka Soomaaliya, halka Siciid Cabdulaahi Deni uu weli ku cadaadinayo madaxda kale maamul goboleedyada in sidiisoo kaleeto ay xidhiidhka u jiraan dowladda federaalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalku waxay dagaal xoogan ka wadaa gobolada dalka Soomaaliya. Wadanku wuxuu lagu jiheeyey oo loo jiheeyey in ururka Al-Shabaab lala dagaalamo. Bal xidhiirkan hadda ay u jareen, iftiinkii iyo rajadii laga qabay in ururka Al-Shabaab si muddo kooban lagaga xoreeyo gudaha dalka Soomaaliya wax sooma dhibi karo?
Dabcan wax wuu dhimi karaa, laakiin waxaan ognahayba in madaxda dalka ugu sarreyso, sida baaqi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaa in lala dagaalamo Al-Shabaab, sidoo kalena 6 bilood aysan ku qaadan doonin. Waxaa jirta madaxan ilaa xilligan arrintaasi dhaqan gelinin oo ka mid yahay Axmed Maxamed Islaam, oo gebi ahaanba gaashaanka u daruuray hadalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ahaa in dagaal iyo kacdoon laga curiyo gobol kasta oo markaasi ama state walba oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Marka waxaad moodaa arrintaasi wax way u dhimi kartaa dabcan, laakiin uma malaynayo oo state walba waxaan ognahay inay securitygiisa iyo ciidamadiisa iyo dhaqaalihiisaba gooni ay u tahay. Haddiiba marba beesha caalamka ay warqad u direen oo haatan ay culays kaleetaba ay saareen dowladda federaalka Soomaaliya, waxaad moodaa inay kacdoon warkiiba daaye in maamul goboleedyada kaleeto aad moodaa ama afarta kale ee Puntland ka soo hadhay inay iyaguna gebi ahaanba ay ooda furan doonaan. Sidoo kalena xidhiidhkan oo hadda waxaan ognahay inuu yahay mid dhaqaale bis ku saabsan, laakiin uu imaan doono mid amni, sidoo kale uu imaan doono mid arrimo gudaheed iyo weliba mid sidoo kaleeto arrimo dibadeed, labaduba uu imaan doono. Oon ognahay in dowlado shisheeye oo markaasi galaangal ku leh maamul goboleedyada dalka inay haatan wadaan gebi ahaanba sidii ay xidhiidh ula samaysan lahayn wadamada jaarka, sidoo kalena ay qunsul ugu yeelan lahayn sidii jiri jirtayba 5 sano ka hor ama 6 sano ka hor.
Waa hagaag. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maamul goboleedyada waxay maanta shir ku lahaayeen magaalada Muqdisho. Madaxdii ugu sarreysay maamul goboleedyadana xidhiirka ayaan u jarnay ay leeyihiin. Xidhiirkan hadda loo jaray iyo khilaafkan soo cusboonaaday, ma waxaa la isdhihi karaa wuxuu ku salaysan yahay dhaqaalaha iyo qaabkii loo qaybsan lahaa, mise tabashooyin kale ayay qabaan madaxda maamul goboleedyadu?
Dabcan waxaad moodaa inay laftirkooda heshiisyadii dhowaan ay galeen madaxda madasha wadatashiga qaran in gebi ahaanba wax ka soo laabtay oo aysan ku qancin. Waxaana jirta sidoo kale hadda sida ka muuqato warqadda ay soo qoreen, waxaad moodaa inay tahay arrin ku saabsan dhaqaale, laakiin waxaad moodaa inuu jiro tabashooyin kaleeto markaasi u dhexeeya ayaga iyo sidoo kale madaxda ugu sarreeya dalka Soomaaliya.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ururka Al-Shabaab ayuu dagaal galabta ku dhex maray deegaanka Duduncad oo hoos tagta degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, halkaasi oo ciidamadu ay jab weyn ugu geysteen maleeshiyaad ururka Al-Shabaab ka tirsan oo doonahayay inay si gaadmaa ku weeraraan saldhig ciidan oo halkaasi ku yaalay, iyadoo muddadii ugu dambeysayba deegaanadaasi ay gacanta ku hayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ururka Al-Shabaabna toddobaadyo ka hor laga saaray. Maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo jab weyn loogu geystay bilihii ugu dambeysayba gobolka Hiiraan, inta badan ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaa weli waxay quudaraynayaan in ay ku soo laabtaan deegaanadii horey baa looga saaray oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan. Waxaana halkaasi ciidamadu ay ku soo bandhigeen tiro aad u badan oo ka tirsan maleeshiyaadka argagixisada ee ururka Al-Shabaab oo halkaasi ay ku dileen. Deegaankii ay soo weerareen weli waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa barnaamijkeena ugu dambeeyey. Tan iyo midka xiga intaan ka kulmaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.